Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa saaka waa berigii hore howlgallo culus oo burburin ah waxa ay ka bilaabeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku burburiyeen xaafado ay deganaayeen dad shacab ah, islamarkaana dhulkaasi ay lahayd dowladda. Ciidamada dowladda ayaa cagta mariyey xarun ay horey u deganaayeen dad shacab ah, islamarkaana ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo muddo dheer ay deganaayeen dadkaasi shacabka ah. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe ciidamo aad u fara badan lagu daadiyey halkaasi, kadibna shacabka lagu amray inay alaabtooda kala baxaan, waxaana xigay in ay burburin ku bilaabeen gaadiidka cagaf-cagafta oo ay wateen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Horey shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee deegaansaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loogu wargeliyey inay ka guuraan halkani, waxaana xigtay digniino dhowr ahaa oo la siiyey, balse ma qaadan, waxaana saaka mar qura laga warheray weerar culus oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo awood u adeegsaday dadkaasi shacabka ah inay goobtaasi ka raraan. Ujeedka ayaa ah in dhulkan oo ah mid dowladeed lagu adeegsado ama loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay deganaato wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu horey dhulkaasi u lahayd. Xaaladda goobta ayaa lasoo warinayaa in haatan ay tahay mid aada u kacsan, waxaana ciidamadu ay xireen dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa ee halkaasi ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale u burburisay xaafadda Debdemiska oo ahayd dhul dan guud ah, waxaana laga raray dad shacab ah oo halkaasi deganaa. Toddobaadkii hore ayaa waxaa la burburiyey xaafado kale oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii gabar uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo loo xukumay dhul ku yaala halkaasi oo ay deganayeen dad shacab ah, waxaana weli taagan xiisadii ka dhalatay burburintaasi lagu sameeyey. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sidaas oo kale burburin ku bilaabeen kawaanka degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, halkaas oo la sheegay inuu yahay dhul dowladeed, islamarkaana lagu amray ganacsatada halkaasi inay u guuraan goob kale oo dowladdu ay ugu talagashay.